رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan, aakhiro janno leh inuu Ilaahay ina wada siiyo adinka iyo anagabo. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan idin hayaa cudur aadan weligaada maqlin, oo cudurkaasna uu keeno jinni magaciisa la yidhaahdo Gooniyow, in aan maanta aan kuu soo gudbiyo. Jinkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gooniyow. Waxaan idiin soo gudbinayaa qofku uu ku dhaco oo u sahlan yahay inuu ku dhaco, iyo calaamadaha lagu garto, iyo dawadiisa, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, waxaa dhici karto qofka inuu waayo qof uu aad agtiisa uu qaali uu ugu yahay inuu waayo, ama waxaa dhici karto hanti uu lahaa inuu hal mar uu waayo, amaba nolosha uu ku fashilmo, amaba gabar uu asaga jeclaa qof kale uu ka guursado, iyo wixii la mid ah ayaa ay dhici kartaa. Qofkaas ayuu aad ugu sahlan yahay. Qofkaasi marka waxaa ku dhacayo inuu fikiro ayuu bilaabayaa, inuu dhafoorada qabsado ayuu bilaabayaa, inuu gooni u baxo ayuu jeclaanayaa. Markaas oo kale iyo qofkaas oo kale ayuu aad iyo aad uu ugu fudud yahay jinniga la yiraahdo ama jinka la yiraahdo Gooniyow. Waayo, jinka isagaaba qababo ninkan dhibaatada ku dhacday, yacni aadamigan ama bani aadamkan dhibaatada ku dhacday mid la mid ah ayay isaga ku soo dhacday. Qof weyn oo xaggiisa ku weyn ayuu waayey, jecelkiisa ha ahaado, hantidiisa ha ahaato, amaba ma garanaysaaye. Marka keligiisa ayuu noqday, isagana gooni ayuu u baxay. Sida adiga gooni aad ugu baxday ayuu isagana gooni ugu baxayaa. Markaasi ayuuna ku arkayaa, markaas ayuu ku imaanayaa, markaasi waa ku wehelinayaa, waa ku waaninayaa, waa kuu sheekeynayaa. Fiicnaan laheeda inuu kugu waaniyo hadal wanaagsan, fiicnaan laheeda inuu si wanaagsan uu ku weheliyo, fiicnaan laheeda sheeko fiican inuu kuu sheego. Maya, waa ku luminayaa, ma garanaysaaye, waa ku waswaasinayaa, waa kuu sheekeynayaa. Dadka in aad gooni aad uga soo baxdo ayuu, ma garanaysaa, kugu qasbayaa. Mar kastana aad isla sheekaysato ayuu kugu qasbayaa. Ninkaas oo kale al ultimo, meesha ugu dambeyso haddaan laga gaarin, waa dadka qashinka uruuriya ayuu noqonayaa, ama keligiisa ayuu isla qoslayaa, keligiisa ayuu isla hadlayaa, hadallo aan miisaamaneyn ayuu, ma garanaysaaye, uu yacni ayaa ka soo baxaya. Maxaa yeelay waxa uu ka qabsaday maskaxda, dareemihii ayuu ka qabsaday, yacni ma garanaysaa, caqligii ayuu ka galay, ma garanaysaye, yacni wax allaala wuxuu sameynayey ayuu ka qabsanayaa. Dareemihiyuu tirayaa, maskaxdiiyuu degayaa, caqligiiyuu ka qabsanaya, waa wareerinaya, waa waswaasinaya, waa u sheekeynaya. Walaalayaal, markaasi wax haddaan laga gaarin, waxaad arkaysaa ninkii keligiisa qoslaayo, dhaq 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 dhahayo, amaba isla hadlaayo oo kale daldalmaayo, amaba ma garanaysaa qashinka ururinayo, amaba waxyaabo aadan filaynin ayaa ka soo baxayo haddaan si dhaqsi ah aan loo gaarin. Walaalayaal, haddaba sidee lagu ogaan karaa? Calaamadihiisa maxay tahay? Waxaa dhici karto calaamadaha jinniga kale in ay iskala mid yihiin, laakiin waxyaabo uu gooni ku yahay ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Si fiican u ogow.
Calaamadiisa waxaa ka mid ah, qof horta wuxuu jecel yahay hurdo dheer ayuu jecel yahay. Wax kasta haddii uu haayey waa ka niyad jabaya, shaqo kasta uu haayey waa ka niyad jabaya, waxbarasho ha ahaato, shaqo ha ahaato, yacni magaranaysa nolol maalmeedkiisa ha ahaato, yacni wax lagu aaminayo ma laha. Waa ka niyad jabayaa, waa ka fariisanayaa, hurdo ayuu jeclaanayaa, waa iska hurda. Waxaa dhici karto isagoo arkaya sariirta inuu dhulka seexdo, jodari dhulka uu soo dhigto, amaba go'o yar dhulka uu dhigto, amaba albaabada agtooda in uu seexdo ayuu jeclaanaya, ama guriga daaradiisa sida barandada, meelaha qabowga ah in uu seexdo ayuu jeclaanayaa. Calaamadaas haddii aad ku aragto oo gooni inuu ahaadana aad magaranaysaa adiga aad uu jecel yahay aad aragto, jinigaas oo wuxuu qabaa gooniyow la dhahayo. Calaamadda kale waxa weeyaan cadceedda, qoraxda ma dareemayo qofkaas. Waxaa laga yaabaa xilliyada kale, xilliga jilaalada aan ahayn, cadceedda ama qoraxda waxaa laga yaabaa jirkaaga inuu u baahdo, laakiin xilliyada ay aad ay u kulushahay, hadda Soomaaliya wax aad ugu kulul bisha la yidhaahdo Maarsa, marka bilahaasi wuxuu u arkayaa qoraxdaas dushiisa ay ku dhacayso, korkiisa ay ku dhacayso, waxba uma arkayo, maba dareemayo. Waa uu fikirayaa, waa uu fakarayaa, waa uu fakarayaa, waa uu fakarayaa. Calaamadaas labaad ayuu leeyahay. Wax kale uu leeyahay, adigoo la sheekaysanaya ayuu meel kale uu jiraa. Markii aad jawaab aad ka rabtay ma ka helaysid, markaad la hadasho yaah uu ku leeyahay, markaas luuba imaanaabo, maskaxdiisa way maqan tahay. Calaamadda saddexaad waaye. Calaamadda afaraad lagu garan karo waxa weeyaan sheeko ma ogolo, buuq ma ogolo, dad kale inay hadlaan ma rabo, inuu aamusnaado uu goonigiisna ahaado ayuu jecel yahay. Calaamadahaas aan kuu soo sheegay ayuu leeyahay, oo ah marmar inuusan jecleen inuu seexdo sariirta, dhulkuu dhiganaya, albaabada hortooda oo yacni meelaha qabowga, qoraxda uusan dareemin. Waxaa kaloo lagu kasi karaa cuntada ma kala jeclo, haddii loo keeno waa cunaa, haddii aan loo keeninna cunno ma haysaan ma dhahayo, maba gaajoonayabo, waayo sheeko ayaa maskaxda ugu socoto. Waxaa dhici karto maskaxda inay ay buuxsanto, ay xaddhaaf ay noqoto. Kabacdii ii sheegay, Soomaalida waxay dhahdaa biyo iyo oolyo ayuu isku daray, saliid iyo oolyo ayuu isku daray ayay Soomaalida dhahdaa. Heerkaas ayuu gaarayaa. Roobka xitaa ma karaayo, dhaxan ma karayso. Marka markii saas aad ku aragto, maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa walaalayaal daawo aada u jilicsan waaye. Labo shay ayaa lagu daaweeyaa. Qodobka koowaad waxaa lagu daweeyaa, waxaa laga bixinayaa cidlada. Cidlada ayaa laga bixinayaa, waa loo sheekeynayaa, waxbaa loo sheegaya, sheeko ayaa loo bilaabayaa. Yani cidlada ka bixi, sida uga bixisidbo, isaga la hadal, boojeey, u sheekey, waad ka bixin kartaa. Waxaad kaloo uga bixin kartaa haddii aad ka cabsato inuu ku canaanto amaba uu kaa xanaaqo. Haddii aad ka cabsato, waxaad samaynaysaa, dadka guriga way u imaanayaan, way isla hadlayaan, iyagaa isla hadlayo, ma garanaysaa, isagaaba hadduu rabo wax kusoo darsanayo. Guriga waa laga bixinaya, waa lasoo socsocodsiinaya, banaankaa la geynayaa, ii sheeg adiga meelaha degan ayaa la geynayaa, waa lasoo socodsiinayaa, isagaa loo sheekeynayaa. Haddii sheekada uu diido, qof kaleentaa u wacanaysaa, labadaas qofood, labadiina qofood ayaa sheekeysanaysaan, isaga wuu idin dhegeysanaya. Hadduu baxo ma ka dabagelaysid, mar kale haddana aad gaadaysaa, yacni mar kale ayaad u sheegaysaa, ilaa oo markii dambe oo dadka uu soo galo. Jinnigaasi waxa uu kaga tegayaa dadka hadduu ku soo darsamo oo cidladii ama goonigii uu ka soo baxo, jinniga waa ka baxayaa. Aad ayay u fududahay, siduu ku galana way fududahay, siduu kaga baxana way fududahay. Qodob koowaad waa qodobkaas, inaad ka bixiso cidlada iyo gooniga uu ku jiro. Midda labaad waxa weeyaan Qur'aan badan in la saaraa ama loo shidaa, alruqya sharciya ayaa loo shidayaa 12 saac maanta ha iska jiifo, gurigaa laga shidayaa. Jiniga isaga ayaa dhaqaaqayo, waa dhibsanaya amaba ma garanaysa waa gubanaya amaba Ii sheeg adiga, meel kale ayuu iska aadaya, qof kaleento oo cidlo ku jiro oo gooni ah ayuu ku habsanayaa. 12 saac oo kaamil ah ayaa Qur'aan loo shidayaa ama Qur'aana la saarayaa ama lagu akhrinayaa, insha Allah biidn Illaahi alkariim. Caynkaas ayaa lagu daweyn karaa. Ilaahay hanaga qabto jiniga gooniyowga ah, waayo waana u fudud yahay, isagaan ugu halis badan. Dadka qashinka ururinayo waxyaabahaasi ay kaga bilowdaan. Qofka dumarka ugu badan maseerka oo kale ayuu ugu soo galaa, fikirkaas ay fakerayso waa ugu soo galaa, waa ugu soo dhuuntaa. Ala ayi xaal, qofkii gooni u baxa ayaa waxaa ku dhacayo jini isagana gooni u baxay ayaa magaranaysa u sahlanaanayso inuu ku darsamo amaba uu dhex galo amaba uu magaranaysaye uu ku yeesho fadhi, uu ku yeesho jini saas oo kale isagana gooni ahaa ayaa magaranaysaa. Wuxuu leeyahay qofkan waa gooni wehesho. Wehelkaasi ayaa markii dambe, ilan jini iyo insaan ayaa la kala yahay, jini iyo insi waaye, isuma ii sheega dheelitirna, iskumana qalmaan. Sidaas darteeda ayuu magaranaysaa ninkii ku habaabaya. Walaalayaal, intaas ayaan maanta idinku talagalay. Ilaa iyo barnaamij kale aan kan oo kale aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa waxaan heleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajir Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.